Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ninka ugu sareeya ciidamada dalka Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in ay Israel ay u diyaar garoobaan in ay Iiraan ay u argudi doonto Ismaaciil Haniya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Goordhow waxaa soo gabagaboobay khudbadii uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah, hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Xisbullah. Waxyaabihii uu ka hadlay ayaan idin soo gudbin doonaa. Wax badan ayaad ooyi doontaan, ayuu yidhi, Israel ee adkeysta. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Israel durbo waxa ay bilowday warshadaheedii ku yaala dhinaca waqooyiga ay la wadaagto xuduudda ee Lebnaan in ay ku amarto in ay kala baxaan maadooyinka khatarta ah ee suurtagalka in qaraxyo ay sameeyaan. Waxaa laga baqdin qabaa in Iiraan ama Xisbullah ay goobahaasi ay weeraraan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Meydka marxuum Ismaaciil Haniya waxaa la geeyey magaalada Dawxa. Maalinta berita waxaa la qorsheynayaa in lagu aaso isla magaaladaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Wararkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragtiyi, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahani oo dhan kasoo aragta dhiiban doona. Muuqaalkan sii share garee oo like garee, gaarsii saaxiibadaada si ay iyaguna fikradahoodii ay nagula wadaagaan. Waa hagaag, waxaynu markaanu eegi doonaa abaanduulaha ugu sareeya ciidamada dalkaasi Iiraan waxa uu wacda uu ku maray in Iiraan ay u argudi doonto Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaasa. Ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqiri ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay u argudi doonaan khaarijintii loo geystay ama dilka loo geystay hogaamiyihii ururka Xamaas ee xafiiska siyaasadda ee kooxdaasi, Ismaaciil Haniya, oo lagu toogtay amaba lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Baaqiri oo maanta hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in wax waliba ay diyaarin doonaan si loogu argudo Ismaaciil Haniya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan oo isagu dhankiisa hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan marnaba ay ka aamusi doonin in dhiiggii ay daadiyeen Israel ee Ismaaciil Haniya ay ka aamusaan, balse waa loo aargudi doonaa, ayuu yidhi. Dhanka kale waxaa xaalad feejignaan ah ku jirtaa Israel, waxaana ay ka walaacsan tahay nooca uu noqon doono tallaabada dowladda Iiraan ama Xisbullah ama kooxda Xamaas ay qaadi doonaan. Ammaanka ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayay adkeeyeen sirdoonka gudaha iyo kuwa dibadda ee Israel. Waxaa laga baqdin qabaa in xitaa Xuutiyiinta wadanka Yemen ay kusoo biiri doonaan aargudasho loo sameeyo hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Israel maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in Israel ay u diyaar garowday sidii ay isaga difaaci lahayd wax walba oo ka yimaada dowladda Iiraan, Xuutiyiinta Yemen, Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ciidamadii ugu adkaa oo Israel ay lahayd iyo sidoo kale kuwii keydkaba in ay hadda ilaalo gaara ay ka hayaan. Cidda laga baqdinta qabo waa ra-iisul wasaaraha Israel in ay uga argudaan kooxaha hubaysan ee wadamada Yemen, Lubnaan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Barta la yidhaahdo Walla ee Israel ay leedahay ayaa waxa ay leedahay ciidamada ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo xaalad feejignaana ku jira. Waxaa la diyaariyey dhammaan nidaamyada heer difaac ee gantaalada ka hortagaya. Israel saacad weliba waxa ay filan kartaa, ayaa la leeyahay, jawaab ka timaada dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan ama kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan. Dowladda wadanka Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday in ilaaladeedii kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay dejinayaan qorshe loogu argudayo Ismaaciil Haniya, kaa oo ay Israel ay ku qaarijisay magaalada Tehraan. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan horey waxaa amar u siiyey hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu calanka guduudka suray wadankaasi Iiraan, taa oo ka micno ayaa layidhi in hogaamiyihii kooxda Xamaas ee lagu dilay gudaha wadankaasi Iiraan isaga loo aargudo. Dhinaca kale magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar, daawadayaal, haddii aynu fiirino, waxaa la gaarsiiyey marxuum Ismaaciil Haniya meydkiisa, kaa oo la filaya, ayaa layidhi, maalinta berita in lagu aaso magaalada Dawxa ee wadankaasi Qatar. Meydka madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa waxaa la geeyey magaalada Dawxa isaga oo laga soo qaaday dalkaasi Iiraan. Kumanaan shacab oo reer Qatar ah iyo sidoo kale muwaadiniin Falastiiniyiin ah.
Ayaa waxa ay gelbiyeen meydka Ismaaciil Haniya markii laga dejiyey garoonka caalamiga ee magaalada Dawxa. Salaada janaasada ayaa la filayaa in salaada Jimcaha kadib lagula tukado masjidka Al-Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab ee ku yaala caasimada dalkaasi Qatar. Halkaasi waxaa la leeyahay waxaa sidoo kale ku aasan Alimaam mu'asiskii Alwasiil la yidhaahday. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay in la filayo mas-uuliyiin ka socota dowladda wadanka Qatar ay iyagu ka qaybgeli doonaan aaska loo sameynayo Ismaaciil Haniya. Dowladda wadankaasi Qatar ayaa ku wargelisay hogaamiyaasha kooxda Xamaas ee ku sugan magaalada Dawxa in aysan tegi karin goobta ay ka dhaceyso duugta Ismaaciil Haniya iyo salaadiisa janaasada. Waxaa laga baqdin qabaa ayaa la yidhi in Israel weli ay ugaarsanayso saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Xamaas oo iyagu weli ku sugan wadankaasi Qatar, kuwaasi oo wadahadaladii u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasba ka waday magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar. Daawadayaal, wixii aragti fikir iyo aaraad waxaa nagula wadaagi doontaan qeybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi oo dhami kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waagaag daawadayaal, qadarkaasi yar xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, ciidamada Israel waxa ay amar ay ku siiyeen ilaa iyo 28 warshadood oo iyagu ku yaala xuduudda dhinaca waqooyi ay Israel ay la wadaagto Lebnaan in ay maadooyinka ammonia la yidhaahdo iyo sidoo kale waxyaabaha la filan karo in ay qaraxyo xoogan ay sameeyaan in laga raro warshadahaasi. Israel waxa ay ku wargelisay 28 warshadood oo halkaasi ku yaala in ay agabyadaasi ay qaadaan, maadaama dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah laga baqdin qabo meelaha ay bartilmaameysan doonaan ay qeyb ay ka tahay xarumahaasi iyagu lagu farsameeyo hubka iyo sidoo kale maadooyinka khatarta ah. Dowladda Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ay wax weliba oo ay noqoto ay ka jawaab celin doonto jawaabta adag ee la filayo inay ka timaado dowladda dalkaasi Iiraan. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay bartilmaameysan doonto degadaha, garoomadaha diyaaradaha iyo saldhigyada military ay Israel ay leedahay. Dhinaca kale, waxaa goordhow soo gabagaboobay hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebnaan, Sheekh Xasan Nasrallah, khudbadiisa oo dheereed oo si aada looga daawanayay warbaahinta Carabta. Shiikha waxa uu sheegay in Israel wax badan ay ooyi doonaan, waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in ay u dulqaataan ayna adkaystaan jawaab celinta adag ay ka imaan doontaa kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Sheekh Xasan Nasrallah waxaa la arkayay isaga oo khudbadiisu caro xoogana ay ka muuqato, waxaana uu shaaca ka qaaday in jawaab celin tii ugu weyneyd ay qaadi doonaan, maadaama ay ugu argudayaan Fu'aad Shukr oo isagu ahaa madaxii kooxda Xisbullah ee sameynta gantaalada iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas. Hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in kooxdoodu diyaar ay u yihiin dagaal toos ah oo ay la galaan Israel. "Markii hore waxaan ka aamusnayn," ayuu yidhi, "daandaansiga iyo sidoo kale duqeynta lagu bartilmaameysanayo saraakiisheenii, balse hadda dagaalku waa uu furan yahay. Waxaan qaadi doonaa," ayuu yidhi, "tallaabo weliba oo cadowga lagu wiiqi doono." Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan hadalka adag ee kasoo yeeray hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan? Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Waxaadna la wadaagi doontaan wixii aragti fikri aaraa, adigoo noogu dhaafi doona qaybta hoose ee faallada. Tan iyo kulanti dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo.